Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago isbarbardhig awoodda ciidan iyo qalab oo ay haystaan wadamada Masar iyo Etoobiya, iyadoo aan ogsoonnahay in Soomaaliya iyo Etoobiya muddooyinkii lasoo dhaafay khilaaf uu ka taagnaa, kaas oo laga cabsi qabo inuu gacanka hadal gaaro. Masar ayaa Soomaaliya garab taagan. Waxaan samayn doonaa isbarbardhig labada ciidan ee Masar iyo sidoo kale Etoobiya. Kadibna waxaa idinka rabnaa idinkana inaad muuqaalkan ka qayb qaadataan oo aad faafisaan, idinkoo dhuuxi doona awoodaha labada dal, sidoo kalena meel ku qoran doona farqiga u dhexeeya labadaas wadan. Warbixintan waxaa laga soo xigtay wargeeska arrimaha militariga ka hadla ee la yihahdo Global Fire Power, waxaana ka soo xiganayaa sidoo kale BBC da oo wax kasii qortay. Waxaan ku bilaabayaa dalka Masar iyo sida ay wargeeskan wax uga qoreen awooddiisa military, ciidamadiisa, tirada dadka ku nool, dhaqaalaha ciidankaasi la geliyay sanad walba. Kadibna waxaan ku xijin doonaa Etoobiya, laakiin marka hore Masar waa sidee awooddeeda military? Adigana meel ku noodgarayso labada dal isbarbardhigga dhinaca militariga iyo awoodaha iyo xataa hubka ay haystaan. Marka ay timaado awoodda military ee dalalka Masar iyo Etoobiya, militariga Masar waxaa lagu qiimeeyey inuu ka mid yahay 10-ka dal ee ugu awoodda badan caalamka dhanka militariga. Shabakadda lagu magacaabo The Global Fire Power, oo inta badan wax ka qorta awoodaha militari ee dalalka caalamka, ayaa warbixin ay soo saartay sanadka 2020-kii, ahna ti ugu dambeysay ee labadan dal ku saabsan, waxay ku sheegtay in militariga Masar uu yahay kan sagaalaad ee ugu awoodda badan wadamada dunida, halka militariga dalka Itoobiyana uu yahay wadanka 60aad ee ugu awoodda badan dunida. Militariga Masar waxay ku jiraan wadanka sagaalaad adduunka, Itoobiyana waxay ku jirtaa wadanka 60aad. Farqiga u dhexeeya marka ugu horeysa halkaas ka ogow. Oo sii wadaynaa faallada oo wargeeskan qoray. Wargeeska waxa uu sheegay in dalka Masar uu yahay wadanka ugu awoodda badan militari ahaan wadamada Bariga Dhexe, marka laga soo tago wadanka Turkiga oo ah wadanka ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Shacabka dalka Masar oo ku dhow 100 milyan oo qof ayaa tirada dadka dagaalami kara waxa uu wargeeska Global Fire Power ku qiyaasay inay yihiin 43 milyan oo qof, halka kuwa howlgalka hore ka geli karana ay yihiin 36 milyan oo qof. Ciidanka militariga ee dhulka ee u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga dalka Masar ayaa tiradooda waxa ay gaaraysaa 920,000 oo askari, halka ciidamada hawada ka howlgeli kara ee tiradooda gaarayso 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale haysata ciidamo keed ah oo gaaraya 480,000 oo askari, kuwaas oo haddii loo baahdo dagaal geli kara saacad walba. Global Fire Power waxa uu sidoo kale soo wariyey in Masar ay haysato 4295 oo ah taangiyada dagaalka, 11,700 oo ah baabuurta gaashaaman, 2189 oo ah gantaalada goobta laga rido, iyo 1084 oo ah madaafiicda waxduqeeya. Dhanka ciidamada badda ee dalka Masar, waxa uu wargeeskan sidoo kale ku sheegay in agabka ay haystaan uu guud ahaan gaarayo 316. Ciidanka badda ee Masar ayaa haysta laba markab oo ah kuwa qaada diyaaradaha, kuwaas oo ay adag tahay in laga helo dal Afrika ku yaala ama guud ahaan Afrikaba aan laga helin. Waxaa kaloo xukuumadda Qaahira ay haysataa laba markab oo ah kuwa dagaalka, sideed gujis oo ah kuwa badda hoostooda mukhuurta, 45 markab oo ah kuwa kormeera xeebaha, iyo 31 maraakiib oo ah nooca badda ku aasa miinooyinka ama burburiya miinooyinka badda hoostooda la geliyo. Militariga Masar ayaa waxaa sanadkiiba lagu qarash gareeyaa lacag dhan 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana qayb ka mid a lacagtaasi bixiya dowladda Maraykanka. Ciidanka cirka ee Masar ayaa haysta 215 diyaaradood oo ah nooca dagaalka, 59 diyaaradaha militariga ee xamuulka qaada, 387 oo ah diyaaradaha lagu tababaro ciidamada cirka, 294 oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterka loo yaqaano, iyo 81 oo ah helicopterka waxweerara. Waa militariga dalka Masar diyaaradahooda duqeymaha ama ciidanka militariga Masar ee hawada agabka ay haystaan. Waxaan eegeynaa markaan dalka Etoobiya awooddiisa ciidan, ciidamada u howlgeli kara, kuwa keydka ah iyo sidoo kale agabka ay haystaan. Etoobiya ayaa ka mid a wadamada Geeska Afrika ugu awoodda badan, waxaana tirada dadka ku nool waddankaasi lagu sheegaa inay gaarayaan 108 milyan oo ruux. Dadka awoodi kara inay dagaalamaan ayaa lagu qiyaasay 41 milyan oo qof.
Halka kuwa dagaal geli kara ee u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasina ay gaarayaan inta u dhexaysa 162,000 oo qof ilaa 300,000 oo qof ama askari ah. Militariga dalka Etoobiya ayaa waxaa laga soo wariyey inuu haysto 400 oo ah taangiyada dagaalka, 114 oo ah baabuurta gaashaaman ee dagaalka, 67 gantaalada dhulka lagu rakibo ee artilleriga loo yaqaano iyo 183 oo ah madaaficda waxduqeeya. Halkan waxaa ka muuqata farqi weyn oo aan marna laysu soo gaarin. Ciidamada cirka ee Etoobiya waxaa la sheegaa inay yihiin kuwo awood badan marka loo eego kuwa Geeska Africa. Ma ahan Africa oo dhan iyo caalamka, Geeska Afrika keliya marka loo eego. Waxaana dhowaan ciidankooda ay ku xoojiyeen hanaanka gantaalada difaaca cirka oo ay ka soo iibseen waddanka Faransiiska. Diyaaradaha dagaalka Etoobiya ayaa lagu qiyaasay 24 diyaaradood oo keli ah oo ah kuwa miiga loo yaqaano, 9 diyaarad oo ah kuwa xamuulka qaada iyo 20 diyaarad oo ah kuwa lagu tababaro ciidamada cirka, 33 diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca ee helicopterka loo yaqaano iyo 8 noocyadaas ah oo ah kuwa waxduqeeya. Etoobiya ma laha wax ciidan oo bad ah, inkastoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in dalka Etoobiya uu tababartay ciidamo, laakiin hore waxaa loo ogaa in 1991-kii Etoobiya ciidamadeedii badda ay kala dirtay markii ay dalka Eritrea waddan madax bannaan dunida u aqoonsatay, maadaama ay deganaayeen badda dalka Eritrea oo markii hore Etoobiya qayb ka mid ahayd.
Kusoo dhawow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Gaadiidka ambalasto 24 saaca.
Shaybaar dhammaystiran oo casriya.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Warbixintan waxa ay muujinaysaa baaxadda iyo farqiga awoodeed ee u dhexeeya labada wadan oo aad u kala fog masaafo ahaan. Masar hadda waxay garab taagan tahay Soomaaliya, waxaana qayb ka mid a agabka ciidamadaas ama qayb hordhac ah la keenay magaalada Muqdisho, kadibna waxaa la filayaa inay u gudbaan gobolada dalka Soomaaliya. Hore Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa ishayay, Itoobiyana waxa ay Soomaaliya ku samaysay xadgudub madax banaanida waddankan iyo midnimada. Laakiin Masar waxay sheegtay inay dadka Soomaaliyeed u dhiman doonto oo ay garab istaagi doonto, waa ayna ka dhabaysay oo hadda ciidamadeedii qaybo ka mid ah ayaa Soomaaliya soo gaaray. Dhowaana gobolada dalka Soomaaliya ayay saldhigyo ka samaysan doonaan. Warbixintii ugu dambeysay Etoobiya ka soo baxdayna calaacal iyo qayladhaan ayay isugu jirtay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya u jawaabana waxau sheegay Etoobiya in ayada markii hore abuurtay qalaasaha gobolka, laakiin Soomaaliya aysan hadda abuurin. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb farqiga ciidan ee labadan dal iyo agab ahaan iyo bulsho ahaan intuba. Muuqaalkana sii shargaray, aad iyo aad umahadsanta.